Khalaas, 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 Brazil ayaa iskaga hartay World Cup, weliba qaab ciyaareed aad iyo aad u liita, qaab ciyaareed aad iyo aad u liita ayay garoonka la imaadeen. Xulka Brazil ayaana iskaga haray World Cup-ka. Weliba waxaa yaab leh in ay wax isbiirada garoonka la imaanin, in ay ayaga la iska weerarayay, daafac iskaga jiraan. Norway ayaa daafac laga galaa arniyo halanaa halan gacana u taag. Khalaas marka saaxiibayaal, Brazil waa iskaga hartay World Cup. Saaxiib maqaal sidoo kale muuqaal ku eegi doonaa ninkii Ronaldo oo sheeko yaab leh ka sheekeeyey, uuna ku sheegay in reer Argentina sheeko yaab leh ka sheekeeyey. Sidoo kale Thomas Tuchel oo ka hadlay fadeexadii ama arrinkii ahay in xulka Brazil, xulka England isticmaali doonaan kaniini Viagra. Muxuu ka yiri muuqaalka yar saaxiibayaal? Sidoo kale isku eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa FIFA oo go'aan yaab leh ka soo saartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Folarin Balogun oo hore raas u qaatay. Saaxiibayaal, wararkii u dambeeyey ciyaaraha muuqaalka isku eegi doonaa. Saaxiibiinta subscribe, muuqaalka share garay, like share tana ka hilmaamay. Haddaynu ku bilowno saaxiibayaal, xulkii Brazil ayaa iskaga haray World Cup-ka, weliba qaab la yaab leh ayay iskaga hareen. Waxaa kaa yaabinaya in ay marka hore gool ay penalty khasaariyeen, laakiin markii dambe laba gool oo Haaland ka dhaliyay, madaxuu ku shubay, haddana gool labaad ayuu ka dhaliyay ninkii Erling Haaland. Saas ayayna iskaga hareen xulkii Brazil ahaa. Neymar iyo bedelo badan ay sameeyeen, penaltigii ay khasaariyeen cidana, inkastoo markii dambe oo Neymar gool dhaliyay, penalty ay hore u khasaariyeen, penalty kale oo Neymar dhaliyay, haddana ma aysan taasi ma aysan keenin in xulka Brazil ay gool keenaan kale, balse taasoo keentay in xulka Brazil iskaga haraan World Cup-ka. Weliba qaab ciyaareed aad iyo aad u liita ay garoonka la yimaadeen oo aanan daafac iskaga jirin, maanta oo dhan kubaddan laga haystay. Laakiin Norway kubad aad iyo aad u degan ay iska ciyaarayeen oo weliba aad iyo aad u degan ay ciyaarayeen. Kadibna si tartiib tartiib ah ay goolka uga dhaliyeen. Labada gool midna banaanka ku tagtay, midna madax ayuu ka dhaliyay. Marka Brazilshii hore ciyaal yar yar oo foderyaal iska jooga, wax ay hadda mataqaanaa Brazil meel gaarsiin karaan hadda lama arko. Marka Brazil saas ay iskaga hartay World Cup-ka, weliba qaab fadeexa leh oo ah qaab ciyaareed aad iyo aad u liitay. Brazilkii weerarka lagu yaqaano, Brazilkii ayada ummadda weerari jirtay ayaa daafac iskaga jirta. Inkastoo marka daqiiqadii dambeeyey ay dambe ay sameeyeen weerar yar, laakiin in ilaa labada gool laga dhalinayo Brazil waxay iskaga jireen daafac iskaga jireen, taasoo keentay in laba gool laga dhaliyo, World Cup-na saas kaga haran. Marka Brazilshii hore maahan, Brazil liidata ayaanu daawana caawa oo saasna iskaga hartay. Cristiano Ronaldo wuxuu ka hadlay Lamine Yamal. Waxa uu sheegay in uu yahay mustaqbal weyn oo soo ifaya. Wuxuu leeyahay waxa uu haystaa mustaqbal ifaya, sidoo kale waxa uu hayaa shaqo wanaagsan, mustaqbalkiisuna waxa uu noqon doonaa ayuu leeyahay mid aad iyo aad u weyn. Laakiin hadda waa ciyaaryahan ka tirsan xulka Spain ayuu leeyahay, oo weliba soo ifaya, mustaqbal ifaya waayo. Laakiin wuxuu ku leeyahay aniga xulka Spain waxaan u arkaa koox si fiican u ciyaarta, koox aan la iska celi karin ayaa u arka ayuu ku leeyahay ninka ahay Cristiano Ronaldo oo ka hadlay mustaqbalka Lamine Yamal, markuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, mustaqbal ifayana leh, waa haddii uu ku dadaalo mustaqbalkiisa. Haddana wuxuu ku leeyahay shaqo wanaagsan ayuu hayaa si mustaqbalkaas uga miro dhalay ninka ahay Lamine Yamal. Cristiano Ronaldo sidoo kale ka hadlay mustaqbalkiisa. Waxa uu sheegay in Ronaldo uu xaqiijiyey in koobka adduunka 2026 uu yahay midkii ugu dambeeyey uu ciyaari lahayo. Ronaldo waxa uu sheegay inuu ku raaxaysanayo koobkiisii ugu dambeeyey, taageerayaashiisa, isaga iyo dhammaan dadka oo dhan ay ninka la yiraahdo ku raaxaysanayaan World Cup-kiisii ugu dambeeyey. Laakiin wuxuu sheegay in World Cup uu noqon doono koobkiisii ugu dambeeyey oo go'aankan waaba gaaray ayuu leeyahay. Go'aankii aan ka gaari lahay oo ku saabsan mustaqbalkayga waan gaaray ayuu leeyahay. Ee hadduusan gaari lahayn 45 jir muu ku ciyaari lahay? Hadduusan hadda gaari lahayn mustaqbalkiisa ama go'aankiisa gaari lahayn, 45 jir muu ku ciyaari lahaa Cristiano Ronaldo? Runtaa la isku sheega fiican moogtahay. Marka wuxuu ku leeyahay aniga waxa aan gaaray go'aankaygii mustaqbalka, waa aana gaaray ayuu ku leeyahay mustaqbalkayga inaan ninka yiraahdo aan ka gaaro mustaqbalkayga, waana World Cup-kayga u dambeeyey kan ayuu ku tilmaamay ninka Cristiano Ronaldo. Laakiin mar markaas uu intaas dhahay, wax uu ka sheekay sheeko aad iyo aad u qosol badan. Waxa uu sheegay mar uu saaraa diyaarad, waxaan aan ogaaday ayuu ku leeyahay mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda inuu ahaa Argentinians, Argentine inuu ahay. Aad ayuu isoo fiirshay ayuu leeyahay, laakiin isla markiiba waxa aan fahmay inuu yahay Argentine. Waxaan ku ayuu ku leeyahay waan ogahay in Argentine tahay, laakiin hase ninka la yidhaahdo degdegin ayuu leeyahay oo indhaha ayuu saaid iigu fiirshin, si degdeg ayuu iga jeeshay ayuu leeyahay. Waxa uuna indhaha aad aad iigu gubay. Laakiin waxaan u sheegay ayuu yidhi inaad ogahay inaad jecleen, laakiin ma ogtahay inaan ahay sii digin oo xaas walaashin aan qaba. Waan adiga haddaad war Argentina ahay waan Messi tartamayn adeer, hadda xanaaqin ayuu leeyahay. Niyo xanaaqin, aniga Argentine ayaa xaaskayga waa Xaaskii Argentiniyaad waa marka siidigaan ahay, nin siidigaan ahay xubin ayuu leeyahay. Qosol sheeko aad iyo aad qosol badan ayay ahayd marka uu ka sheekeeyey ninka ahay Cristiano Ronaldo oo ka hadlaya mar uu nin shaqaala oo diyaaradda uu aad iyo aad indhaha igu gubay ayuu leeyahay. Santa Fisha eriyo nin ogaan Argentine tahay, laakiin ninka la hamogaan inay xaaskii tahay Argentine oo aniga aan siidiga ahay. Marka sidoo kale marka uu ay warbaahintu ay su'aalaha weydiinayso, wuxuu sheegay mid ay weli su'aal weydiin waan ogahay inay aad jeclaan ay maalin kasta inay leecays, laakiin su'aashaada weydii. Marka ninka Ronaldo waaba shagaas dhan funny waaye Ronaldo, waaba kaa qoslina muuqaaladiisa markaad aad mataqaana oo warbaahinta hortooda ka sheekeynayo. Marka wuxuu leeyahay sidigin ahay, iga xishooda reer Argentina, anigu dad Messi tartamayo dee Messi iyo aniga tartankii waxaa ka muhiimsan inaan ahay dad oo mataqaanaa oo gabar inka qaba inaan ahay oo sidigin ahay, ha moogaanin ayuu yiri saaxiibayaal. Aniga xaaskii Argentinian, marka waxba indhaha ay guun ayuu leeyahay nin saaxiib, aniga xaaskii Argentine waa. Go'aankii qaaday FIFA ayaa wax lagu tilmaamay cadaalad darro, cadaalad darro weyn ayay ku tilmaamayaan xulka Belgium iyo dhammaan taageerayaasha kubadda cagta. Ninka lagu magacaabo Folarin Balogun ayaa waxaa loo ogolaaday inuu ciyaaro kulanka Belgium. Wariyahanka reer Mareykan ayaa awal wuxuu qabaa ganaax oo roose ah oo qaatay kulankii Bosnia. Marka laakiin kadib waxaa laleeyahay FIFA ayaa dib eegis ku sameysay guddiga anshaxa ee FIFA ayaa waxa ay go'aamiyeen in la dhaqan geliyo qodobka 27aad, kaasoo keenay in ganaaxa la hakiyo muddo hal sana ah. Go'aankaasna ayaa ka dhigan in uu ninka ciyaaryahanka ciyaari doono Balogun kulanka ay Mareykanka la ciyaari doono Belgium ee koobka adduunka. Marka waxay leeyihiin cadaalad darro weyn ayay ku tilmaamayaan taageerayaasha kubadda cagta iyo kuwa taageerayaasha kubadda cagta ee Belgium. Waxay leeyihiin ciyaaryahan roose qaba, see roose looga qaado? Marka waxay leeyihiin go'aankii uu ciyaaryahanka roose ku qaatay hal sano ayaa go'aankaasi dib loo dhigay ayay leeyihiin xulka FIFA. Oo waxay leeyihiin ninka la yiraahdo guddiga anshaxa ayaa go'aamiyey in qodobka labaad la dhaqan geliyo oo go'aanka dib loo dhigo, kulankaasna loo ogolaado ciyaaryahanka inuu ciyaaro World Cup la ciyaari doono xulka Belgium. Marka FIFA ayaa leeyahay go'aankaas gaartay in ciyaaryahanka loo ogolaado ciyaartaas. Thomas Tuchel ayaa beeniyey hadalkii ahay wararka la isfaafinayo oo England ku saabsan. Tababaraha xulka England Thomas Tuchel ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in ciyaartoygu ay la sii doono Fegra ama Fega qose u taqaanidba si uu u caawiyo ama la qabsiga jooga sare ee kulanka ay la ciyaarayaan Mexico. War reer fana cabsi badanaa, war reer fana way kaa yaabinayaan. Mar waxay ku leeyihiin waxbaan isticmaalinaa Mareykan, mar waxay ku leeyihiin kiniini yar ah loo soo saaray ku leeyihiin, mar waxay ku leeyihiin Feega isticmaalaynaa si dhiigga qulqulka u siyaadiyo. War nimankaan waxay ayago cabsi badanaa. War niyo kubadda cagta waa lase nimankan way habaaray moogta, habaaray qabaan. Reer fana dad maqashay habaaray qabaan. Markas si looga badinayo oo intaas 60 sano miya aysan weligood qaadin koob ay ilaa hadda ku dhimanaayeen, wax si kasta iskugu dayayaan inay saaxiib ku guuleystaan World Cup. Si walba oo ay ku qaadi lahayn World Cup nimankan waa isku dayayaan, balse ilaa hadda waa u toosi la'daa. Ilaa hadda nimankan waa u toosi lahayn inay qaadaan. Mar waxay ku leeyihiin hadda waxaa leeyahay, marka waxay dhaheen wararka sheegaya in ay feega isticmaali doonaan si dhiigga qulqulkooda ay u siyaadiyaan. Hadda waxaa laleeyahay inkastoo keniya dalka ay warbaahintu aad iyo aad isu dhex marisay, laakiin hadda waxaa leeyahay Thomas Tuchel ayaa toos u beeniyay hadalkaas oo ah in aysan waxaas wax kaba jiraan tahay, ayna tahay been abuur ku saabsan laga sameeyey ee warbaahintu samaystay. Wuxuu ku sheegay warbixintaas inaan sax ahayn, ay tahay gebi ahaan mid beena oo warbaahintu ama ay qolo gaara ay been abuur ku sameeyeen xulka England, aysan waxaas la isticmaali doonin xulka. Saaxiib waxay kala soo kara muuqaalada ma isku dhigi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like, share, hilmaam. Salaam.